Waxaan ka hadlaynaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cismaan Daahir Habane. Waxaan ahay guddoomiyahan guddida beesha Siimoodi baan ahay. Waxaan sheegaynaa dhibaatadan ee Jaynayska waa uu maaragta keenay buurta iyo degaanka kambanigii Jaynayska ah RRC la odhan jiray meeshaan soo degay, dhibaatadii au noo keenay ayaan wax ka sheegayaa. Waxa weeye dhib badan buu baalkaasi iyo nimankaasi noola yimaadeen, xanuunno badan iyo dhib badanna way keeneen. Waxaa jirta degaankiina way hodan bixiyeen oo way baabiiyeen. Waxay qodeen 4 ilaa 150 ceel bay qodeen oo aanan dib loo aasin, laguna heshiiyey in waagii dib ay u aasaan. Deedna dhibaato badan baa lagala kulmay oo xoolaha ku lumay oo wax walba way ku dhaceen. Dhibaatadaasaa naga soo gaadhay dambe, haddana dad iyo dunyaba waa lagu dhintay. Waxna kamay qabanin ceelashaa, into ay wax kala baxeen bay iskaga tegeen. Dad badan baa markii ay joogeenba ku naafoobay oo ku lugabeelay oo lugahoogii ku waayey oo la og yahay. Dee in badanina way ka dambaysay oo dhibi oo dhibaatadii ay ka tegeena. Waxaa kaloo iyadana dheerayd xanuunno laga dhaxlay, maxay ahayd aanay warshadihii iyo hawlihii wixii ay halkaa keeneenoo biyahaasi iyo wixii dee ay sameeyeen meeshaa qalabkii ay keeneen laga qaaday. Dad badan baa xanuunkaana qaaday oo buka hadda. Dhibaatooyinkaa badan horta waan ka dhaxlay. Mid kalaa jirto, waxa weeyaan dee degaanku wixii lagula heshiiyey ee dawladda, wasaaraddii iyo dawladdu ay berigii ay noo sheegeen ee lala saxeexday ee la yidhi waxaasaa lagu kala tegay oo lagu heshiiyey, ma haba yaraatee kama hayno. Dadku haba yaraatee wax mishaaray kama helin. 40kii nin dadkii wasaaradda shaqada lagula heshiiyey waxoogii way waayeen. Way wax haba yaraatee ma lama siinin, maxay ahayd aane xaqii ay lahaayeenna lama siinin, mishaarkoogiina way waayeen. Waxa weeye dadkaasi dhibaatadiibu sidaasuu ninkaasi uu kaga tegay meesha uu kaga guuray, hadduu kaga maqan yahay. Khasaaraha badanna wuu noo geystay. Ceelashiina hadda way qodan yihiinoo dhibaatadaa faraha badan bay nagu hayaan dadka iyo dunyadaba. Sunta dee annagu ma baari karno oo waxa weeyaan qalab ma haysana, laakiin inay dhibaato badani ka soo fushay umaan garanaynaa. Sida kalena waa loogu dhacay oo wax badan baa ku dhintay. Intaasoo dhibaataba waan ku qabnaa nimankaasi, waan ka dhaxalay. Wixii aanu kula degaankaasi la noogu sheegay ee dawladdii noo dhaxaysay ay noo sheegtay ee lagula heshiiyeyna lagama hayo adeegii, lagama hayo adeegii dee wixii adeega degaanka loogu talagalay ee sanadda la yidhi lagama hayo. Wixii xaq iyo xuquuq dadkaasi lahaana lagama hayo lagula heshiiyey ee shaqaalaha ay marigii u qorteen. Dhammaanba wixii waanu ku leenahay. Markaa dee cidda ay khusayso kolley waxaanu ka rabnaa in ciddii waxaa nimankaasi heshiiska la gashay ee dawladdii ahayd, dee inay ciddii waxa weeyaan way joogaan nimankii waddankee, inay dee wax nooga soo qabtaanoo xaqii dadkan ay ka baadhaan, dee horta xaqii dadkan ay ka keenaan ayaannu ka rabnaa. Haddii ay dawladdu waxa weeyaan iyadaa kolka horeba wakiil noo ahayd, iyadaa nagula heshiisay, iyadaa kula heshiisay oo na tidhi waxaasaan kula heshiiyey ee ugu shaqeeya, wixiina ma hayno. Dee dadka dhididkiisa iyo hawshiisa iyo waxaysa idin looma xalaalaynine, waxaa laga rabaa wixii dawladdu inay ka qaaddo nimankii oo ay naga siiso.
Waxaan ka caddaynayaa dhibaatada uu keenay kambanigii Jaynayska ee RRC. Waxa uu dhibaatada noo keenay ka mid ah ceelashii la qoday waxaa nagaga dhintay hanti badan oo naf, maal iyo dadba leh. Qaar baa ku lugala, qaar baa ku naafoobay, xoolaha ku dhacay, boholihii biyaha hadda jooga, biyihii kale la cabayey bay gaadheen. Sidaas baa loogu dhibaataysan yahay. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa ilaa maalintii uu ninkaasi halkan soo degay hantidii dadkii u shaqaynaya shaqaalaha mishaaradoodii hadda way ku maqan tahay.
Mar dhexdiiya oo aanu wada hadalnay oo wasaaradda ilaa madaxtooyada 40 nin ayaa shaqaalo loogu qoray. U dambayn 40kii weli sidii baan u shaqaynaynaa, wuu la maqan yahay hantidiina waan ka rabnaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeeda sharafta leh oon horeyna dhowr jeer ugu sheegnay ninkaas wixii ay beeshu xaq ugu lahayd bersenti ahaa wasaaraddu ka saxeexday waan ka rabnaa. Shaqaalihii mishaaradiisii waan ka rabnaa. Hanti naf maala oo nagaga burburtay oo xoolihii waddanka ku noolaa oo ku dhintay waan ka rabnaa. Dadkii nagaga dhaawacmay ku jiifa hadda ee ku lugale waan ka rabnaa. Waxaanu dowladdayada sharafta leh mar walba ka codsanaynaa iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha in si degdega ninkaa wax lanooga qabto, mamase lanoo horkeeno maxkamadda.
Salebaan Daahir Habane wuxuu ka mid yahay shaqaalihii halkan u qaabilsanaa kambanigii maxaadanay Chiniiskii. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa wax cabashada dadweynahani beesha Siimoodi ay kaga cabanayaan Chiniiskaasi inay tahay wax jirta iyo in kale.
Waa wax jira weeyaan, waa wax jira weeyaan. Shaqaalaha wax lacagoo la siiyey ma jirto. Mishaarkii lagu shaqaynayna waa lala maqan yahay, kabanigu ku maqan yahay. Sidaas waa wax jirta weeyi. Markaa wax kabanigaasi lacagoo laga hayaa ma jirto. Shaqaalihii aanu shaqaynayay lacagta bixinayaan ahaa, lacagtaasna ma iman oo lagama hayo.
Waxaan ahaa manajerkii halkan u fadhiyey kubaniga RRC. Waxaan halkan ka caddaynayaa kubanigu inuu la maqan yahay mishaarkii shaqaalaha. Xaq iyo xaquuq wuxuu lahaana wuu la maqan yahay. Wax laga hayaayo kubanigaasi ma jirto. Dhibaato badan oo kaloo ka soo gaadhay baa jirta deegaanka. Kuwa caruur yar yar oo 8 jira oo lagu ku go-an yihiin oo ku maqan yihiin baa jirta. Dhulka waad aragtiin oo innaga laftiinu indhaha waad ku aragtaan dhulkay qodeen, ceelashii macdanta ay kala baxeen, wax laga qabtay ma jirta. Macdantii sidii loogala baxay way lagaga tago, waa lagaga maqan yahay. Ragga iminka halkaa jooga ee nii muuqda waxa ka maqan mishaaradoodii, xaqoogii, kaayagii, dhammaantood waa lala kubanigaasi wuu la guuray, wuu la maqan yahay. Hadda nin ay fasaxeen oo ay warqad siiyeen oo shaqaalaha oo yidhaaheen aduu shaqadii aad noo haysay way kaa dhammaatay oo ay warqad u qoreenna kuma jiro 40-kaa nin halkaa taagan. Sidaasuu kubanigaasi ula maqan yahay dadka Simoodi u shaqaynaya ee rag iyo dumarba leh. Hanti wixii ay ku lahaayeen way la maqan yihiin, wayna haystaan. Haddana waxay iska degan yihiin Hargeysa, macdan bay ka gurtaan Burco oo wejiyo kale iyo dad kale ayay la shaqaystaan. Halkana saasay wejigaygii u bedeleen. Markaa waxaan leenahay kabanigaasi RRC dadkan xaqii ay ku lahaayeen waa in si degdego loogu doono. Ciddii maaragtay qusaysay iyo ciddii mas-uuliyadda dadka ay ka saarnayd, annaga mas-uuliyaddaa naga saarnayd, wayna naga doonayaan. Iminka way nala joogaan, hadday naga doonayaan. Annaguna waxa weeyaan kubanigaasaan ka doonanaa inay dadka mishaaradoodii iyo xaqooda iyo xaquuqdoodii aan ka helno. Haddaan ka sugaynaa oon uga fadhinaa aan ka doonanaa.
Marka kambaniga ilaa xillimaa ugu dambaysaad u malaynaysaa maxaadaanay shaqadii uu halkan iyo goobta ka hayay?
Kabanigu halkan wuxuu ka rawaxay 2016-kii bishii 11aad, 12-kii buu halkan ka rawaxay. Ilaa iminka shaqaalihii sidii bay ku sugayaan, ilaa hadda way u shaqaynayaan. Wax la fasaxay iyo qof waxa la soo siiyey midna ma jirto. Waashman hadday tahay, kii macdanta u qodayey, kii meesha u ilaalinayey, dhammaantooda iminka shaqaale sidii bay ugu joogaan.
Marka lacagtii hore ee ay ku lahaayeen mushaaraadkii iyo lacagtii dambeba labadiiba way maqantao, kambaniga waxba lagama
Labadiiba waa lagu leeyahay, way ku qoran tahay, waana laga sugaya, haddana laga sugaynaa. Dadkana waa ku u jooga iminkaad arkayso ee anigay weydiinaya lacagta.
Maxaadaanay sidoo kale heshiiska agreementka lala galay kambanigan RRC waxaa ka mid ahayd in deegaanka sanad kasta uu ku leeyahay maxaadaanay lacag faa'iidaa oo deegaanka uu leeyahay, deegaanka Siimood ahaan ay khaas u leeyihiin. Lacagtaasi maadaamaad ahayd managerkii halkan u fadhiyey kambaniga, ma laga hayaa?
Lacagta hal sano laga hayaa. Halkaas sano oo iskuulka halkaa Quudweyne lagu dhisay, halkaas sano waa laga hayaa. Saddexdii sano ee kale waa lagu leeyahay, waana waa wax mishaarka siduu maqan yahay, taasina waa maqanta, way ka maqan tahay deegaanka.
Dadka reer Siimoodi waad mahadsantihiin. Horta waxaan u nimidnay maanta halkan qayladiinnii iyo baaqii ahayd noogu yeedheen baan horta soo ajiibnay oon u nimidnay. Waxaana noogu timi kolley waa dhibaatayni gaadhay. Dhibtayni cid kastaana tiyo faa'iidiis leh ayay khasaare gaadhaa. Meeshani waxaa la dee kambani Jiniisa oo kambanigii ugu horreeyey Somalilandna Inay Somaliland heshiis la gasho maalgashi dalkeena, kambanigii ugu horreeyey waa kambanigani. Waxaa laga yaabaa adigoo dee faa'iido doonaya inaad khasaare gashaa, way dhacdaa. Waxay ka muuqataa halkan maanta dawladdeennani waxay ugu tala gashay inay ka faa'iido oo intood inagu dheregtaan gobollada kale iyo degmooyin kale kuwa joogaana dhereggaasi gaadho. Waxaan filayaa inay tallaabo ka qaadi doonto. Waxaanan baaq u dirayaa wasiirka macdanta oo si toosa hawshani u khusayso iyo wasiiradda shaqogelinta oo dadka shaqaalaha ah ee rayidkaa shaqadeeda toos mas-uuluga ah inay tallaabo deg deg ka qaadaan, soo farageliyaan hawshani si ay u buuxiyaan. Wasiirka macdantu waxay mandate-ka haystaa waxay tahay shaqadiisii wey tani, isagaa xilkani saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu tallaabo deg deg ka qaado hawshaasi, sababtoo ah inuu nin ajaaniba oo safar dalka ku yimiday oo heshiis dawladda kula jira dadka dhibaatada intan laga soo gaarsiiyaa ceeb bayna dawladda ku noqonaysaa. Wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta oo gabadh aad u firfircoon iminka haysato, waxaan ka rajaynaynaa inay dadkan xuquuqdoodii si deg dega u doonto. Hay-addaas kambanigaas Hargeysuu joogaa, masalluhuu degan yahay, dalkuu macdan kale ka guraa maanta, isagoo been ka sheegay heshiiskii hore ayuu maantana heshiisyo kale ku jira. Dawladda waxaan ku qancaynaa oo keliya inay dadkan xuquuqdoodii u keento. At least maanta waxaana qancinayaa haddii la idhahaa kambanigaasi dalkaa laga mastaafuriyey, xataa dee dembi buu dal ka galay, dadka qancinayay noqon lahayd. Laakiin maaha sidani, maanta lagu qanci maayo.